Siyaasiyiinta ayaa loogu baaqay inaysan bulshada isku dirin kana fogaadaan hadallada dhalin kara nacaybka. Xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale iyo wakiilka kursiga haweenka Gaarisa Marwe Shukraan Xuseen Guure oo ka hadlahaya deegaanka Dhadhaab ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay inaysan isticmaalin hadallada xanafta leh.
Gaarisa County waxaa iska leh qof kasta oo Kenyaan oo sharci Kenyaan leh. Gaaris asagaa iska leh. Hadduu ogeen haddaa u sheegaynaa. Gaaris nin kasta oo Kenyaati oo ku nool ayaa iskale oo Kenyaan ah. Qofka hadda kursiga ku fadhiya, governorgani, Gaaris wax kale male, xor buu u yahay inuu u taagnaado. Haddana wuu soo gale. Gaaris waan wada leena, qof iskale male. Soomaali oo dhan baa iskale, dadka ku nool oo dhan oo ajinabiga iskale. Markaad hadlayso afkaada dhoorso, waxa ka soo baxayo. Dad Islaam baa la yahay, mas-uul baa tahay. Amikii wax la isku diri jiray waa laga baxay. Soomaalida ku nool Gaarisa County mise meel kasta North Eastern waa la ilbaxay. Hadda wixii hore ma jirto oo qabiil qabiil iyo kan la dhihi jira ma jirto. Nin kasta indhihiisa u kala furan, indhihiisa macalin u ah waxa socdo iyo dhegihiisa wuxuu ku maqlaay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Gaarisa County ku nool waa ummad hal ah, waa ummad walaal ah, waa ummad wax isla qaybsan karto, waa ummad wax isla cuni karto, waa ummad diin wadaagto, waa ummad isku af ku hadasho, waa ummad isku deegaan ah. Marka qof siyaasi intuu imaado fidmo ma dhexgelin karno, ma dhexgelin karo. Annagana ma ogolin, anigana ma ogoli.
Gaaris waa meel nabadgelyo. Nin kastana xaq buu u leeyahay meeshuu rabo inuu ku noolaado, wuxuu rabana inuu ka shaqaysto. Laakiin waxaan codsanaynaa, waxaa dareenkanaga anaga ani haddaan nin siyaasi, waxaan dareemayaa culeys la abuurahayo, nacayb iyo fidna dad ay isku dagaalaan in la subina. Ninkii raba campaign ka dhex campaign garayso, qabiilnimo waxba kuma helis. Adiga haddaad aaminsantahay inaad governor noqoto ama MP aad noqoto, meel luqad fiican oo baryo leh oo fidna aan keenin isticmaal. Waxaana codsanaynaa siyaasiyiinta, nin kastaba ahow, nin kastaba ahow, in aad arrintaa ayada si mustaqiin ah oo aan ahayn laablakac ama dhib abuurahay oo islaan aan la isku dilayn waxaa rabto u raadso. Marka taas waa arrin baa dowladdana waxaan ka codsanay hadalladaas xun dadka dhahayaan waa inay dowladda ay tallaabo adag ay ka qaato. Nin sharciga ka sarreeya ma jirto. Ninkii dhib keenahayo dowladda tallaabo adag ka qaato.
Mas-uuliyiinta maamulka Gaarisa ayaa lagu baaqay inaysan siyaasadaynin adeegyada bulshada, gaar ahaan arrimaha biyaha ee Gaarisa.
Arrimaha biyaha Gaarisa County oo siyaasadda laga dhigayo mar kasta waa in la joojiyaa. Shicibka laguma qamaari karo, qamaar waayo waxa socdo, laguma qamaari karo. Shicibka ku nool Gaarisa Township biyo la-aan hadday jirto, office baa jira ay tagayaan, ay soo report gareynayaan, ay u sheegayaan biyo la-aan inay haysato. Haddii biil lagu leeyana biilkay bixinayaan. Haddii dhib kale jirane office lagu report gareeyaa jirtaa. Laakiin dadka siyaasiga oo biyaha dadka shicibka cabaya, nolosha bini-aadinka waa biyo, oo biyaha ka dhigayo inuu wax kasta uu dadkii fooda isku geliyo mise shicibka la isku diro mise siyaasad laga dhigo, dadka siyaasiga oo Gaarisa County waxaa ugu baaqayaa arrinta biyaha Gaarisa County banaanka ha laga maro, ha loo daayo dadka u xil saaran. Biyaha waa devolved water, waa la devolve garay, waxay hoos imaataa county governmentka. Dowladda Nadiif hadday biyaha wax ka qaban karin, dad baa faranaya. Dadka faranayo waa annaga oo kaleeto. Ani county liga soo doorte, oversight aan ku sameyn karaa dowladda county governmentka uu hogaamiya Nadiif Jaamac. Laakiin wixii haddaan ka dhigno siyaasad, biyihii dadka noloshooda aheyd, biyo waa nolosha bini-aadinka aheyd, haddaan qabiil qabiil iyo siyaasad gelino meel la gaaraya malaha. Shicibka reer Gaarisa County waxaa ugu baaqayaa dadka siyaasiga oo isbursanayaan mise isfiijisanayaan, noloshiina iyo dantiina yay ku qamaarin, yay ha soo dhexgelinina. Biyaha office buu leeyahay, Gawaaskoobaa u xil saaran biyaha Gaarisa County, ofiiskiisana meel ku yaalla waad ka seesin.
Baaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilliyo ay jiraan siyaasiyiin badan oo u suxul duubaya doorashada dalka ka dhici doonta sanadka dambe ee 2017-ka, waxayna siyaasiyiintu isticmaalayaan hadallo kasta ay ku soo jiidanayaan codeeyaasha. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.